Inay Sacdiyo dembi gashay aan aaminsannahay, ma ana difaacin. Marka waxaan aaminsannahay inay Sacdi beri tahay. Marka anaga rajadayno aad bay u sarreysaa. Qof hooyo nuujinayso xerig laguma fuli karo haddii dembi lagu helo. Hataa haddii qofka dembi galo oo caddaato oo lagu helo, hataa laguma fuli karo. Doodayna saas ahayd. Marka annaga waxaan aaminsanahay Sacdiyo inay fal dembiyad ay gelin, beri tahay, oo ay laakiin ay cabirtay ra'yigeeda. Maanta oo ay tahay taariikhdu 5-ta bisha sideedaad 2026-da, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxay soo gabagabeysay galdacwadeedkii ciqaabta ahaa oo ay eedeysanada ka ahayd Sacdiye Macal Cali, waxayna u dirtay go-aan. Maanta waxay maxkamaddu martay laba marxaladood oo ah, ama saddex marxaladood ayaa la maray oo la dhameeyey. Marxaladda 114 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka wuxuu kusoo jeediyey doodiisa iyo cadeemihii uu u hayay Sacdiye Macal Cali ee ku saabsanaa qodobka 269 farqadiisa labaad. Marka xafiiska xeeraalyuhu markay arrintaas ay dhameeyeen ee doorkaas ay qaateen, annaga waxaan galnay doorkeynii ayaan qaadanay si waafaqsan qodobka 116 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan iska difaacnay oo iska rognay, maxaa la yirahdaa, cadeemihii oo xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka uu soo jeediyey. Sacdiyuna waa la wareyso, maxkamadda ayaa wareysatay. Marka kadib waxaa loo gudbay marxaladii gabagabada iyo gunaanadka dacwadda. Marxaladda gabagabada iyo gunaanadka dacwadda waxaa la yihahdaa waa in lasoo koobo dooda, lasoo afmeero, wixii codsi ah ama dalabaad ah oo maxkamadda laga dalbanayana loo jeediyo. Marka waxaan sameynay 119 marxaladaas habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad xarafkiisa a ayaa xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka la siiyey. Wuxuu jeediyey dalabaadkiisii iyo codsigiisii iyo gabgabadiisii iyo gunaanudkiisii, in kiiskii uu soo gunaanado, dalabaadkan uu jeedsado. Kadibna annaga nala siiyey oo ah qareenadii Sacdiye Macal Cali, si waafaqsan qodobka 119 farqadiisa koowaad xarafkiisa ba, ayadana annagana waxaan jeedinay gunaanudkii iyo dalabaadkii. Waxaan si cad u sheegnay maxkamaddu inay Sacdiyo beri tahay, lana sii deeyo, si deg deg loo sii deeyo. Waxaan kaloo sheegnay inay xirnaan karin Sacdiyo, hooyo Soomaaliyeed oo cunug nuujinaysa tahay, si waafaqsan qodobka 140 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, hooyo nuujinaysana aan xabsi lagu hay karin. Go-aanka waxaan ka sugaynaa maxkamadda. Fadhiga maxkamadda ayaa soo mudday doonto, laakiin maanta halkaas ayay maxkamadda kusoo ekeysiisay dhegeysigii dacwadda iyo doodahii dhinacyadoo dhan, halkaas lasoo ekeysay.
Rajadiina waa sidee, abukaat?
Rajadaynu waa aad bay u sarreysaa. Waxaan rajaynaynaa inay Sacdiyo ahalkeeda dib ula midowdo, Sacdiyo inay shaqadeeda dib ugu laabato, Sacdiyo inay xoriyadeedii hesho. Laakiin kama hordhacayno, waxaa sugeynaa go-aanka ay qaadato maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Laakiin anagu rajadayno mar walbo waxaan rajeynayna, saasaan rajeynayna. Haddii aan ognahay inay Sacdiyo dembi gashay aan aaminsannahay, ma ana difaacin. Marka waxaan aaminsannahay inay Sacdi beri tahay. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukunkeeda ku sheegtay abukaatayaasha difaacayay eedeysanada Sacdiyo waxay sheegeen inay hooyo nuujinaysa tahay, laakiin wax caddeen ah ma horkeenin. Maanta waxaan tusinaynay maxkamaddu arrintaas arrin jirta ay tahay, caddeen dhabnan u hayno. Laba arrimood baan maxkamadda horkeena. Warqadii dhalashada gabadha ayaan keenay, oo taasoo ula jeedna inay gabadhu, maxaa la yidhahdaa, ay weli marxaladii naas nuujinta ay ku jirto. Labo, waxaa keenay gabadheedii baa maxkamadda keenay si ay maxkamadda u muuqatay, si aan u caddayno inay hooyo tahay Sacdiyo. Ma qarsoono arrintaas, waa arrin ay dadka o dhan og yihiin. Waxaa doodayna waxaa ku jirtay, haddaad la socotiin oo xasuusataan, hooyo nuujinaysa waaye, sharciguna sida uu tilmaamayo 140 lama xiri karo qof hooyo nuujinayso, xirig laguma fuli karo haddii dembi lagu helo. Hataa haddii qofka dembi galo oo caddaato oo lagu helo, hataa laguma fuli karo. Doodayna saas ahayd. Sidaas darteed doodaasaa caddeyn u keenayna. Waxaa intaa dheerbo annaga waan aaminsannahay in ra'yigeedii ay cabirtay oo keliya, sida uu dastuurku tilmaamayo qodobka 117 ee dastuurku wuxuu sheegaya qofka inuu ra'yigiisa cabiri karo, ku cabiri karo hadal, qoraal iyo farshaxaba. Marka annaga waxaan aaminsanahay Sacdiya inay fal dambiyad ay gelin, beri tahay, oo ay laakiin ay cabirtay ra'yigeeda. Laakiin qofka haddii la dacaweeyo ama lasoo eedeeyo, maxkamaddu waa inay dhegeysataa labada doodood, Go-aankina maxkamadda iska leh. Fadhiga soo socdo ayaa sugeynaa wixii aan kasoo baxno. Maanta annaga ma dhihi karno Sacdii way soo baxeysa iyo waa la xukumaa, midna ma dhihi karno, laakiin waxaa waaye rajadiina way wanaagsan tahay. Go-aanka soo socda, fadhiyada oo soo socda ayaan arki doonaa. Wixii kasoo baxa kadib ayaa markaas wixii markaa ku habboonoo laga dhihi kara markaas.